إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa, waana dersigeennii 242 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaade min suurati Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taas oo suuradda soo socota aayadaheeda ah, aayaatul kitaabi, kitaabkii aayadihiisii ayay ka mid tahay, kitaabkii alxakiimi ayilmuxkami ee la sugay. Akaana linnaasi, akaana ma wuxuu ahaaday linnaasi dadka xaalu u sugnaaday cajaban yaab, an awxaynaa waxyooshadeenna ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay, rajulkaasoo minhum dadkii ka mid ah, an andiri innaasa dadka uga dig cadaab, wa bashir aladiina dadkiina u bishaaree aamanuu xaqa rumeeyey, anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday ugu bishaaree qadamu sidqin camal hormaray oo run ah, qadamkaasoo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ahaaday. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen, inna haadaa midkaanu la saaxirun waa sixroole, sixroolahaasoo mubiinun bayinun sixroolanimadiisu ay caddahay. Suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waa suura makiya, waa qur-aankii Make ku soo degay qabla alhijra. Waxay ka hadlaydaa macaanidii ay ka hadli jireen suwarka makiga ah oo qur-aanka isbaatintiisa xaqnimadiisa in la isbaatiyo ay ka mid ahayd, nabiga risaaladiisa in la isbaatiyo ay ka mid tahay, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo sifaaddiisa iyo cadamadiisa wax ka mida in la tilmaamo ay ka mid tahay, bacdiga iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta. Macaanidaas oo usuuludiinka oo diinul islaam usuushooda oo towxiidkii ah, macaanidaas ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa waxay ka mid tahay suwarka lagu bilowday xuruufta la ydhahdaa xuruufulmuqadaca, 29-ka suuradood oo lagu bilowday ayay ka mid tahay. Xuruufulmuqadaca dhowr mar ayaan ka soo hadalnay. Macnaha ugu sawaabsanna waa in la yidhaahdo Allaahu aclamu bimuraadih, Allaahu aclam bimuraadih, waa inay yihiin mutashaabih mutlaq ah. Mutashaabih mutlaqa macnaheeda waxa weeyaan Allah maahna cid kale oo macnaheeda garanayda ma jirto. Mana ahan macnahaasu ijmaac iyo itifaaqe, waa macno macaanida mufasiriintu ay ku fasireen mid ka mida weeye macaanida ay doorteen. Macaani kaleetaa jirta oo culummada gobola isku dayeen oo yidhaahdeen alif laam raa waxaa loola jeedaa ana allaahu araa, anugu allaanahay, wax walbana waa arkaa, sida xaafidkuba halkan ku sheegay iyo Ibnu Jariir iyo Baqawi iyo keyrkoodba, ana allaahu araa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa macnahaas laga sheegay, laakiin macnahaas cid xaqiijin kartaa ma jirto, sababtoo ah xadiid macnahaas caddaynaana ma jiro. Alif laam raa ishtiqaaqeeda inta la sheego laleeyahay kelimadda macnahaas ka soo jeedana ma jirto. Idan wax lagu xaqiijin kara male marka macnahaas. Alif laam raa, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Tilka dhowr meeloodaa lagu ishaaraa. Waxaa ka mid a in lagu ishaaro aayaatu alkutubi almutaqadima, kutubtii hore ee Towraad iyo Injiil in lagu ishaaro oo la ydhaha tilka taas Towraad iyo Injiil aayaatulkitaab, kitaabkii aayadiisa ka mid. Macnahaas Ibnu Jariirna waa sheegay, Xaafid Ibnu Katiirna halkaanu ku sheegay. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi Wa haada alqowl laa acrifu wajhahu walaa macnaa, waa qowlkaana macnihiisa iyo wejkiisa midna garanayo, sababtoo ah waxa weyan Towraad iyo Injiil hore looga soo hadli mayn, haddana aayado soo socdo halkan looga hadla ma ah oo suuraddan ku soo socdo. Marka wax keeni kara in lagu ishaaro tilkada lama fahmi karo. Qowlkaas marka macnihiisu daahir maaha. Tan labaad, tilka waxaa lagu ishaaraa aayaadkii mutaqadimada ahaa ee suuraddan ka horreeyey, Suuratu Tawba hadda suuraddan ka horreeyey. Marka waxaa la leeyahay tilka taas oo ah aayaadkii suuraddan ka horreeyey. Hadda tooba gooni ugu dhici may, maxaa yaele tooba xagga nusuulka waaba ka dambaydaaba Yunus, ee uun aayaadkii soo dego suuraddan ka horreeya lasaga rida. Taasna waa macna oo tilka waxaa lagu ishaara shayga xoogaa baciidka ah, iyo in la yidhahdaa tilkadu waa bimacnaa haadihi, waxaana loola jeedaa suuraddan hadda aan bilaabayno aayadaheeda. Tilka taas oo aayadihii suuraddan ka horreeyey ah, amase tilka tan oo aayadaha suuraddan hadda Yunuson bilaabayno ah, aayaatul kitaabi, kitaabkii lagu ballanqaaday in lagugu soo dejiyo aayaadkiisiiyay ka mid yihiin. Idaafada waa bimacnaa min atabciidiya, maxaa yeelay suuraddu ma ahan qur-aankii dhammaantiis ee waa bacdulqur'aan. Tilka taas oo ah suuraddan aayadaheeda aayaatul kitaabi, kitaabkii aayadihiisa ayay ka mid yihiin, kitaabkii lagu ballanqaaday in Ilaahay kugu soo dejinaya. Kitaabkii alxakiimi, saddex macnaa lagu fasiraa. Kitaabkii alxakiimi almuxkami ee la sugay, waa kitaab muxkam ah, qaabka tarkiibkiisu isku saaran yahay waa muxkam, qaabka waxa weeyaan macaanidiisu waa muxkam, xalaasha iyo xaaraamtaas qaabka u sugay. Tan kaleeto waa muxkam oo lama nasakhin kitaabkan. Marka xakiim oo faciil bimacnaa mufcal in laga dhigo. Macnaha labaad waa xakiim bimacnaa alxaakim ah, kitaabkaasoo alxakiimi ayilxaakimi wax kala xukmiya oo xaq iyo baatilka iyo xalaasha xaaraamta kala xukmiya. Macnaha saddexaadna kitaabkaasoo alxakiimi dilxikmati, xikmadda u saaxiibka ah oo shay walba meeshii ku habbooneed dhigay. Waxa uu jidaynayo xalaalka dhigayo waa sidii ugu habbooneed, waxa uu xarimayo waa sidii ugu habbooneed, wax walba wuxuu dhigay meeshii u munaasibka ahayd. Xikmaddu waa wadcu shayin fii maxallihaa, shayga in la dhigo meesha ugu habboon, saasaa la yidhahdaa xikmadda. Akaana linnaas, akaana ma wuxuu ahaaday linnaasi dadka xaala uu u sugnaaday cajaban yaab an awxaynaa waxyooshadeenna ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay, rajulkaasoo minhum min annaasi dadka ka mid ah, an andir u dig dadkoo cadaab uga digna aan u waxyoonnay. An andir innaasa, dadka u digoo cadaabka uga dig dadka ku beeniya. Wabashir u bishaaree aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey anna lahum bianna lahum inuu u sugnaatayna ugu bishaaree qadama sidqin camal hormaray oo run ah, qadamkaasoo cinda rabbihim rabbigood agtiisa ahaaday. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen inna haadaa qur'aankaanu amase inna haadaa nabigaanu la saaxirun waa sixroole, sixroolahaasoo mubiinun bayinun sixroolanimadiisu ay caddahay. Akaana linnaasida jaarmajruurku cajabanta sifadeediiyo ka soo hormartay weeye. Waidaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan, isimkii kaanadana an awxayna masderka laga dhalaalina weeye, iixaa'unaadaas weeye halkaas laga dhalaalina. Akaana ma wuxuu ahaaday linnaasi dadka xaaluu u sugnaaday cajaban yaab miyuu ahaaday an awxaynaa iixaa'unaa waxyooshadeenna ilaa rajulin nin aan u waxyoonayna ninkaasoo minhum dadkii ka mid ah, an andirinaasa dadka cadaabka uga dig ku beeniya aan u waxyoonayno, dadka ku beeniya cadaabka uga dig. Cabdullaahi ibnu Cabbaasa waxaa laga wariyey markii Rabbulcaalamiin soo diray Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam isagoo rasuul ah, ayaa carabta gabalkii beeniyey waxay yidhaahdeen allaahu acdamu min an yakuuna rasuuluhu basharan midla Muxamed. Ilaahay baa ka weyn oo ka nastaahaan in bashar oo Muxamed oo kalaa uu rasuul Ilaahay noqdo. Ilaahay hadduu rasuul soo dirana malaguu soo diri lahaa, ee Ilaahay Muxamedkaas basharkaa rasuul uma soo dirsan.
Sidaas ayay ku hadleen. Markaasaa Ilaahay soo deji uu yidhi Ilaah subxaana akaana linnaas. Marka sanadka inqidaaca ku jira sababtoo Dixaaq lam yutrik Ibna Cabbaas, Cabdullahi ibn Cabbaas ma uusan haleelin, markaasaa nusuulkuma sugna xagga sanad ahaan. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi dadka ma waxay la yaabayaanoo yaab ugu sugnaaday inaan nin ayagii ka midoo basharkii ka mida doorannay oon u waxyoonnay oo aan u soo dirnay. Banu aadamka iyaga isyasaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa karaamay banu aadamkii. Mid ayagii ka miduhu u waxyoodoo ka dhigay rasuul markaas u soo diray. Ayagiyaa isyasa markaasi waxay leeyihin ma dhici karto annaga banu aadana Ilaahay inuuna doorto rasuul ka dhiga mid naga mid. Waxay tusaydaa marka inaysan xaq Ilaahayna ilaalayn, dantooda iyo maslaxadooda basharku banu aadamku aysan garayn ilaa kuwa mu'miniinta maahan. Wa bashir u bishaaree aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey anna lahum bianna lahum inuu u sugnaadayna ugu bishaaree qadama sidqin camal hormaray oo run ah. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi. Qadamka mawsuufa sidqigu waa sifadiisii. Anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday ugu bishaaree qadama sidqin camal hormaray oo run ah. Marka qadamka asal waa cagta weeye, cagtaa la yidhahdaa qadam. Cagtu waa midda lagu hormaro. Qofka hadduu doonayo inuu hormaroo dhaqaajiyo oo dadka ka dheereeyo meesha uu ku socdo, aaladda uu ku socdo ku hormara waa cagta, waa cagta. Kadibna macnihii waxaa loo isticmaalay horumar kasta oo waxa weeyaan qofku uu ku hormaro, imaa ila shar wa imaa ila alkhayr uu hormaro, aa qadamkii laftirkiisa loo isticmaalay. Walidaas daraaddeed macnaha ugu sawaabsan ee Ibnu Jariir Tabari uu doortay, Xaafid Ibnu Kasiirna halkan uu ku soo raray, waa macnaha uu ku fasiray Imaamulmujaahid Mujaahid Ibnu Jabr, oo ah in qadamka loola jeedo alacmaal alsaalixa allatii qadamuuha, waxa weeyaan acmaashii saalixada ahayd ee ay hormariyeen. Macnaheedu marka wuxuu noqonaa mu'miniinta waxaa u sugnaaday acmaal saalixa ooy hormarsadeen, kaasaana wuxuu yahay horumar dhab ah. Horumar ma ahan waxyaalo badanoo dadka gobolkood horumar moodaan, inaad xoogaa adduunyada ka hesho, xoogaa amnigana aad ku hesho, xoogaa dhaqaalaha iskugu kaa aado, xoogaa waxa weeyaan shahwadaada meelaad ku gudato aad hesho. Horumar ruma maaha, horumar run ah ma ahan oo dadka gobol ay u arkaan inuu yahay horumar. Sababtoo ah haddii aysan kuula socon iimaan iyo camal saalix ah, waxaa ka dambeeya cadaab daa'im ah, waxaa ka dambeeya dulli iyo murugo, waxaa ka dambeeya ihaano aan dhammaan. Isla markaas taas waxay caddaynaydaa horumar ruma ma ahan taas. Laakiin horumar ruma waxaa ah qofka iimaanka iyo camalka saalixa qadimtay, qofkaas waa hormaray, horumar run ah ayuu hormaray. Maxaa yeelay janno iyo raaxo aan murugo iyo warwar lahayn ayuu ku waari doonaa. Marka qadama sidqin, qadamka waxaa maanta lagu ridaya mansilada uu u hormaray qofkan muuminka oo ah acmaasha saalixada. Qadamkaasoo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ahaaday, oo waxa weeyaan derajada ay u hormareen Ilaahay agtiisa ayay ahaatay. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhahdeen inna haadaa, haadaa halkaa lagu ishaaray, la saaxirun haddii la akhriyo laba qira'a ku jirtay haadada nabiga lagu ishaara. Inna haadaa ninkan dhaha waa la ii waxyooday, la saaxirun waa sixroola yidhahdeen gaaladu, sixroolahaasoo mubiinun bayinun, sixroolanimadiisu ay cadda. Haddii la sixrun la akhriyana waxa weeyaan haadaada waxaa lagu ishaaraa qur'aanka. Inna haadaa qur'aankanu la sixrun waa falfal, sixirkaasoo mubiinun bayinu sixr, sixirnimadiisu ay caddahay. Laba qira'a wey, la saaxirun iyo la sixrun. La saaxirunna waa sharaxnay, la sixrunna waa sharaxnay, labadiiba soo maa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi inna rabbakum Rabbigiin allahu waa Allah alladii waa allihii khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka fii sittati ayaamin maalmayaal lixa gudahoodna ku abuuray. Uma markuu abuuray ka gadaal istawaa alle waa kor noqday cala alcarshi, carshiga korkiisu uu kor noqday. Yudabbiru alle waa maamulaa alamra amra alkhalaa'iq, makhluuqyaalka arrinkooda asagaa maamula, asagaa maamula. Maa min shafiicin mid ergay karaa ma jiro maalinta qiyaame ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka gadaal ma ahane.
Daalika allahaas la soo tilmaamay Allahu waa Allah, rabbukum waa khaaliqii inin abuuray, facbuduuhu keligiis caabuda, afalaa tadakkaruuna, miyaadnaan waansamayn oo caqli lahayn. Inna rabbakum rabbigiinna khaaliqa inin abuuray ee inin milkiya ee inin maamula, Allaahu waa Allah. Ilaahay asagaa isqeexaya, asagaa iscarifaya, asagaa iskaana baraya. Inna rabbakum khaaliqiinna kan inin abuuray, maaligiinna midka idinka iska keen leh, mutasarifkiinna midka idinka inin maamula, Allaahu waa Allah. Allaha naleh ee na abuurana loo tilmaamin. Alladii waa allaha khalaqa abuuray alsamaawaati ceeryaalka toddobada iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin maalmayaal lixa gudahoodna ku abuuray. Uma ilaah markuu abuuray ka gadaal istawaa waa kor noqday alleh cala alcarshi, carshiguu ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, sarrayn oo u laa'iq ah weynankiisa iyo cadamadiisa. 7 goor ayaa Ilaahay ku soo celiyey qur-aanka. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala carshigiisuu ka sara maray, ayadoo aayaadka kaleo macnaha tusaya ay aad u fara badan yihiin. Taasu waxay tusaydaa caqiidada raasikhada ah ee mu'miniinta ku waajibka ah, ummadoo dhan ku waajibka ah, Ilaahay weyna ummaddan u jideeyey inay tahay mu'miniintu inay aaminaan Allah subxaana wa tacala inuu carshigiisa ka sarreeyo. Kayfka iyo qaabka uga sarreeyana asaga kaliyaa garan kara, cid kale ma garan karto. Yudabbiru alla waa maamulaa. Allahaas laydiin soo sheegay awooddaas leh, toddobada sama abuuray, dhulka abuuray, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Yudabbiru waa maamulaa alamra amra alkhalaa'iq, arrimaha ummadda, khalaa'iqda arrimahooda asagaa maamula. Yudabbiru waa maamulaa alamra amra alkhalaa'iq, makhluuqyaalkoo dhan arrintooda ilaah asagaa maamula. Maa min shafiicin mid ergey karaana ma jiro maalinka qiyaamaha. Maa min shafiicin mid ergey kara ma jiro, yacni maalinka qiyaamaha, ilaa min bacdi idnihi, ilaahay idankiisa ka gadaal maahane. Ilaahay markuu u idmo oo uu yidhaahdo adiga waa ku idmay hebelow ergee, waxaana kuu idmay hebel iyo hebel inaad u ergeydo, xataa ma jiro qof la sii dayna. Wayaxuddu lahu xaddan, siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, midka shafaacada loo idmo xadaa ilaahay u dejina. Wuxuu leeyahay waxaad u ergeydaa saas iyo saas dadka ah. Ma ahan inta la sii daaya inuu leeyahy waa lagu fasaxay la bax dadkaaga, ma ahan, ma jirto taas. Marka waxa weeyaan kan ergeynaana waa in alla diraaho fasaxaa, kan loo ergeynaana waa mid alla raalli ka noqdo in loo fasaxo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, kan ergeynayaa waa mid meel dheer gaaray oo ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh, oo gaaray qiimayn alla qiimaynayo inuu dad uga soo saaro naartaba. Waa qof mu'min ah oo qiimo weyn ilaahay agtiisa ku leh, ilaahay raalli uu ka noqday. Kan loo ergeynayaa waa muumin xoogaa gelabgelabahoo qaladaad badanoo ka dhaceenoo naaru ku mutay, muuminna waayaho qiimayn ilahay agtiisa weli waa ku leey oo waxbaa u baaqi ah. Waa qof iimaankii asalkii diinta haysta, laakiin qaladaad badanoo ka dhacay iyo dunuub kabaa'iroo ka dhacday uu naar ku mutay. Markaasaa rabbulcaalamiin kan ku karaamaynaa kanna ugu naxariisana. Wixii o dhan marka gacan alley ku jiraan, gacan alle ay ku jiraan. Shafaacada qur-aanku marar badanuu ku celceliyaa inaan ilaahay idankiisa la'aantiis la arkayn oo ay tahay wax gacanta rabbulcaalamiin ku jira. Qur-aanku wax badanuu ku celceliyaa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, yaa waaye midka ergey karaa asagoon alla idmin. Wa kam min malakin fi samaawaati waalardi laa tugnii shafaacatum shaya, wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatum shay'a ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Fara badanaa waxaa malaa'ig ku sugan samaawaadka oon ergadoodu waxba tari karin ilaa ilaahay subxaana wa tacaala markuu u idmo maahane, cidduu doono oo uu raalli ka yahay. Idan marka shafaacada gacan allay ku jirtaa. Qofkii doonaya berri in loo shafaaco waa inuu maanta ilaah raalli gareeyaa. Ilaahayna tawxiidku raalli ka yahay, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay gaalnimo iyo shirki addoommada raalli ugama ahan. Waxa banu aadanka agarkiisa gaalnimo ku ridana waa shafaaca raadin, oo waxa weyaan gaaloo dhanba waxay alle qayrkiis u caabudaan agarkoodu waa maxay? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila allah, haaulaa'i shufacaaunaa cinda allah. Marka waxay u caabudayaan aad alle ugu dhowaatid, alle egtiisa ha kaaga ergeeyo.
Dariiqadaasay u caabudaan, waana midda ay ku weynayaan shafaacada. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, waxaa weydiiyey Abu Hurayra, rasuulka Allah, qofka ugu xaqnimo badan shafaacadaada maalinka qiyaamaha yaa waaye? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuu la yaabay su-aashaas qiimaheeda, wuxuuna ku yidhi Abu Hurayrow, waa u malaynayay qof kaa horreeya inuusan su-aashaas i weydiinay, maxaa yeelay cilmigaasaad ugu dadaalaydaan kaa arkay. Su-aashaas qofka garanaya ee gara kala weydiin nabiga adiga inaad tahay. Waxa weeyaan qofka ugu xaqnimo badan shafaacadayda maalinka qiyaamaha waa man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi. Waa qofka tawxiidka ku hadla, lama rabo af mujarada ee isagoo qalbiga ka barax tiraya oon shirki ku daraynin. Idan shafaacada waxaa lagu helaa waa tawxiidka, waa ilaahay inuu ku jeclaado, shirkigana waa tan lagu waayo. Maa min shafiicin, mid ergeeyaa ma jiro maalinka qiyaamaha ilaahay agtiisa, ilaa min bacdi idnihi, ilaahay idankiisa ka gadaal maahane. Daalikum kaas la soo tilmaamay, daalika yaa lagu ishaara? Allah, allihii lasoo tilmaamay, ay alladii haadihi sifatu wey. Daalikum ay alladii haadihi sifatuhu, axadka tilmaantiisu ay nuucaas tahay. Allaahu waa ilaaha xaqa ah. Rabbukum khabar labaad, rabbukum waa khaaliqa idinka inin abuuray ee inin milkiya ee inin maamula. Facbuduuhu, allahaas keligiis caabuda, allahaas keligiis cibaadada u barax tira. Afalaa tadakaruuna, ma waadnaan waansamayn, ma waadnaan caqli lahayn? Allahaas awooddaas leh sow ma ogidin? Allaha awooddaas leh, toddobada samo abuuray, dhulka abuuray, koonka maamula, addoommada u taliya, aan cidu ergeyn karin ilaa inuu idmo maahane. Allahaas inuu awoodo inuu idin dilo, inuu awoodo inuu idin soo bixiyo, inuu awoodo inuu hadhow qofkii caabudayna wanaag ku abaalmariyo iyo janno, kii caasiyeyna cadaab ku abaalmariyo, ma waadnaan arki karin? Intaas maa ku waansantaan? Middeeda kale, allaha awooddaas leh seed ugu darteen cibaadadiisa axadaan waxba awoodin, waxba abuuri karin, waxba aan dili karin, wax aan noolay karin, saad ugu shariig yeesheen? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ilayhi ilallaah, allah intii kaa uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday jamiican dhammaan xaalaatihiin. Wacdallah, wacadakumullaahu, ilaahay baa idin ballanqaaday birujuuci in laydin soo celinaa. Wacdallah, ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan wa xaqa ilaah waa sugay daalika alwacda ballanqaadkaas xaqan sugid. Innahu alle yabda'u asagaa bilaaba alkhalqa ay ilmakhluuqa, makhluuqa abuuristooda asagaa bilaaba. Uma yuciiduhu, alla waa soo celinaa, wuxuuna u soo celinaa liyejziya inuu abaalmariyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban bilqisti cadaalad uu ku abaalmariyo. Waaladiina dadka kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo, sharaabkaasoo min xamiimin biyo kulul xaggood ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaaloobidooda ay gaaloobeen sababkeed ayaana cadaabkaas ugu sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa addoommadoo dhan in ilaahay la horgeynayo, hal qof laga soo tegi maa. Hal qof ee ilaah abuuray ee koonkan soo maray maalinka qiyaamaha maxkamadda la soo taaga. Ilah wuxuu idhi subxaana: ilayhi ilallah, allah intii kaa uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday jamiican dhammaan xaale aatiinon hal qof maqnaanayn. U diyaargarooba marka la kulankaas alle. Wacdallah, ilaahay ballanqaadkiisa, ficil maxduufa masdarkiisi weeye. Wacdallah ay wacadakum ullaahu birujuuc, celintaas alle laydiin soo celina allah iniin ballanqaaday. Wacdallah, ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan wa xaqa ilaah waa sugay daalika alwacda, ballanqaadkaas allah waa sugay xaqan sugitaan. Marka waa laba masder oo ficilkoodii maxduufa lagu nasbiyey. Innahu alle yabdaw asagaa bilaaba alkhalqa ay ilmakhluuqa, makhluuqan abuuristooda rabbi asagaa bilaaba. Uma yuciiduhu, kadibna waa soo celina, oo maadaama wax jira iyagoon ahayn wax jira uu ka dhigay, marka naftu ka dhacdo inuu ku soo celiyaa waaba ka sii fududahay. Muxuu ilaahay u soo celinaa? Waxaa ilaahay aakhira dadka u geynaa liyejziya inuu abaalmariyo aladiina dadkii Aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan bilqisti cadaalad inuu ku abaalmaryo daraaddeed. Waaladiina dadka kafaruu ku kufriyey rabbi lahum waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo, sharaabkaasoo min xamiimin biyo kulul xaggood ka ahaaday, wa cadaabun cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Waxaana loo cadaabayaa bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaaloobidda ay rabbigood ku kufriyeen sababkeed ayaa loo cadaabaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi huwa ilaaha xaqa alladii waa midkii jacala shamsa qoraxda ka dhigay diyaa'an daata diyaa, iftiin mid u saaxiib ah, waalqamara dayaxna ka dhigay nuuran iftiin, waqadarahu waqadara sayrahu, socodkiisa ilaah waa qadaray, manaasila meele uu dagu ilaah ku qadaray, litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed cadada siniina sanadyaalka tiradooda, waalxisaaba xisaabka inaad ogaataan. Maa khalaqa allah ilaahay ma abuurin daalika kan laydiin soo sheegay ilaa bilxaqi, xaqnimo xaala uu ilaah ku dheehan yahay maahane. Yufasilu alle waa kala saaraa alaayaati aayaadka waa kala saaraa liqowmin qoom ayuu u kala saaraa, qoomkoo yaclamuuna wax garanaa. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda, iyo wamaa shaygii khalaqa allaahu ilaah abuuray fi samaawaati ciraryaalka ku abuuray, waalardi dhulka ku abuuray, la aayaatin calaamado awoodda alla lagu gartaa ku sugan, dadoo dhan uguma sugneen, liqowmin daday ugu sugan yihiin, qoomkoo yattaquuna cadaabka la iska ilaalinaya caradiisa. Allah subxaana wa tacaala weli wuxuu noo tirina aayaadka kowniga ee waaweyn ee awoodda alle iyo qudradiisana baraya. Aayaadkaas markaan garanno Allah abuuray awooddiisa markaasaan fahmaynaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana huwa ilaaha xaqa ah ee inaad caabudaan mudan, alladii waa midka jacala ka dhigay ashamsa qoraxda diyaa'an daata diyaa, mid iftiin u saaxiib ah. Diyaa'a waxaa la idhahdaa annuur alladii fiihi shucaac, waa nuurka shucaaca wata. Qoraxda saas ma u fiiri kartaa? Waxa weeyaan nuur kaliya maahan, waa nuur shucaac wata, walacwalawalawalac la wey, soo ma jeedin? Taasaa la idhahdaa diyaa. Sidaas darteeda saas uma eegi kartid qoraxda, waxa indhahay kaa qabane ilaa waxa weeye shucaaca la socda iftiinkeeda. Marka diyaa'u waa nuurka oo shucaacu ku dhex jiro. Ilaahay qoraxda kaas sidaas ayuu ka dhigay. Walqamara dayixiina ilaah wuxuu ka dhigay nuuran. Dayixu waa nuur isaga shucaac male, maantana waa fiiri kartaa, dhagax yaroo iska iftiimaayo wey, dhagax yar oo iska iftiimayo wax shucaaca lahayn weyn, caadiad u fiirine, soo uma jeedid? Caadi ayaad u fiirine. Wa qadarahu dayixi ilaahay waa qadaray, qadara sayrahu socodkiisa isagaa jaangooye wey. Wa qadarahu dayixi ilaahay waa qadaray, ay qadara sayrahu manaasila makaanuu ku qadaray, oo darfu makaanimo ku nasbi ama xaale, manaasila daat manaasil, mid mansilyaal u saaxiiba xaaluu yahay, ama darfu makaanimo ku nasbi. Wa qadarahu wa qadara sayrahu, dayaca socodkiisa ilaahay waa qadaray, manaasila meele uu deguu ku qadaray. Manaasilsha waxa weeye 28-ka mansil ee cirka uga taalla wey. Cirka 28 mansil waa xidigo, manaasishu waa xidigo, qaar waa koox badan, qaar waa wax yar, qayb walbaaba waa hal mansil. 28 mansil wey. 28-kaas mar kasta waxaa muuqata 14, 14na waa qarsoonta. Haddii waxa weeyaan hal mansil uu dhaco qarsoomo oo dhanka galbeedka uu u dhaco, hal mansila inta ka soo baxa oo cirka ku soo biira. Mar kasta waxaa cirka ka muuqan karta 14 mansil. Midba habeenay la degeen, marka midba habeen ayay la degeen. 28 habeen markay cirka saaran tahay, waxa weeyaan laba habeen ayaa qarsoonaaneen, laba habeen ayay qarsoonaaneen. Waa haddii ay bishu ku dhammaanaydo 30. Haddaysan 30 ku dhammaanayn oo 29 ku dhammaanaydana, habeen iyo maalin bisay qarsoonaaneen. Manaasishaasuu leeyahy Ilaah wuxuu idhi subxaana, waxaa loo qadaray dayaxaas qorraxdana loo sameeyey litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadyaalka tiradooda iyo wal xisaab xisaabta. Ilaahay wuxuu qorrax iyo dayax idinkugu abuuray inaad xisaabta iyo sanadyaalka garataan. Sababtoo ah maalin xaa lagu gartaa? Maalin waxaa lagu gartaa qorrax inay soo baxdo dhacdo. Markay dhammaataad leedahay maalin, hal maalin. 7 markay marayaan usbuucaad leedahay. 28-kii mansil markuu inta dego dayixii laba maqnada ama habeenu xagga ka dhashana bil aad leedaha dhammaata. Marka 12 bilood aad tiridaad sanad leedahay. Saasaa lagu garanaa. Khalaas, waxaa la garanaa sekadii markii la bixinayo waa goorma. 12 biloodaa soo wareegtay, sakaa waajiba.
Waa la garanaa Ramadaanka markii la soomaya 11 biloodaa dhammaatay, tan ku xigta waa Ramadaan. Xajkiyaa la garanaa 11 biloodaa dhammaatay, bisha ku xigta waa bishii Dilxija. Waxa weeyaan waxaa la garanaa ballamadii 3 biloodoo ballankaan haysanay, diyadii ka soo qaad waa la gaaray. Waxaa lagu ballan ciddadii gabadhii tirsanayday, habeen hebela nin hebel dhintay 4 bilood iyo 10 habeen hebela laga soo tiriyey waa dhammaatay. Saasaa loo tirina daynkii la kala qaatay waa dhammaaday. Waxa weeyaan dhammaan cuhuuddii dadka ka dhaxayday iyo midii Allah iyo addoommada ka dhaxayday kulli bilahaasaa lagu tirina. Wax kale in lagu tiriyo maya, tanaa Alla ugu talagala. Waxa weeye Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxyaalaha uu dadka ku addoonsado ma ahan waxyaalaha dad la gooni noqon karaan. Fiiri haddaad tidhaahdo maya xisaaba kalaa jiro oo bilo kalaa jirto saacadda iigu taalla, dadaan saacadda weligood aragaa jiro duurka ku nool, ma garatay? Laakiin bishaan iyo qorraxdan midka hor maraya reer magaalka ee aqoon-yahanka iyo midka duurka jooga u sinanta cirkaas u wada saaran, kulli waa ku xisaabtami kara. Wax siman oo addoommada u sinan maahan, wax maalin horumar iyo tiknolojiyad maalmaan ku xihan maaha. Waa qofka badawiga iyo midka reer magaalka iyo kan aqoon-yahanka iyo acraabigu waxay ku wada xisaabtami karaan ee Ilaahay addoommada u jideey. Soo ma jeedid? Sidaas daraaddeed waxaa mu'miniinta laga rabaa inay bilaha muslimka ku xisaabtamaan oo ay ku soomaan oo sekada ku bixiyaan oo ay ku xajiyaan oo daynka ku kala qaataan oo ciddada ku tirsadaan. Ciddada hadday kuwa kale lagu tiriyo sharci maaha, ma bannaana. Sekada qofkii ku bixiyana hadde maba bixinba seko, maxaa yeele maba isla eka labada sano, maba isla ekaba, maxaad ku bixineeba, islamaba ekaba. Soo ma jeedid? Midna waxa weeye 364 habeen, midna waa 354 habeen, maba isla eka labada sano, ma garato? Welidaa saa daraaddeed 30 iyo dhowr sano markaad maraydo hal sano sekadeeda shirkadaada ku maqan la soco haddaad ku bixin jirtay taariikhda miilaadiga. Marka sekaba kuma baxdo, taas kuma baxdo. Ma in sekada waajib waxaa tanaa lagu bixina, carruurka kanaa lagu tirina. Ogow, dad duqoobayo waxa weeyaan 50 jiryaa waxay leeyihin 40 jirna, waxa weyan labadii sanaana isla ekayn, lama tirsado midkan miilaadiga. Maxaa labada sana islama eka, ha ka been sheegin da'daada, ma garat? Marka shaqo iskuma laha, lama tirsado, lama tirsado. Waa in isaga iyada sekada lagu bixiyaa, waa in lagu soomaa, waa in lagu xajiyaa, waa in waxa weeyaan ciddada gabdhuhu ku tirsadaan, waa in mushaaraadka lagu bixiyaa, ujrada bilaha waa in kirada lagu kala qaataa. Muslimiintu waa inaysan taabic u noqon gaalada oysan taariikhdooda daba joogin. Ma garatay? Taariikhda gaalada waa inaysan daba joogin ee ayagu ay qur-aanka daba joogaan, gaaladana ugu yeeraan inay soo dabagalaan oo yidhahdaan na soo dabagalo taariikhdan samada Ilaahay ka soo dejiyey nala tirsada oo cirkan ku taalla oo loo wada jeedo. Soo ma jeedin? Sidaas way sida waajibka, sidaas way muslimiinta waxa weyan dhaqankoodana dadkoodaa la rabaa inay tadbiiqiyaan. Daad adigiiba gaala raac noqoto, halkaa diinka waayo cidda ugu yeeray adaa la rabaa horta tadbiiqi kitaabkaaga, dhaqankiis isaga ku dhaqan, kadibna ummadaha gaaloobay ugu yeer inay ka soo raacaan. Sidaas weeyaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana maa khalaqa allaahu ilaahay ma abuurin daalika almadkuur kaas la soo sheegay min ashamsi waalqamari wa gayrihi, waxa la soo sheegay Ilaahay uma abuurin ilaa bilxaqi, xaqnimo darteed maan wax kale uma abuurin. Bilxaqi xaqnimo xaalu ku dhaahanya maahane wax kale uma abuurin. Oo waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay waxaa loola jeedaa ilaa bilxaqi, macnaha Ilaahay uma abuurin cabathan, cayaar uma abuurin, laakiin wuxuu u abuuray waa maxay? Idhaaran lisuncatihi, idhaaran lisuncihi wa dalaalatan calaa qudratihi. Ilaahay wuxuu u abuuray inuu subxaana wa tacaala na tuso bal sancadiisa, waxa uu sameeyo inuu na tuso, inuu na tuso awooddiisa, in dadku markaas gartaan Allah awooddaas lahaa mudan in la caabudo. Saasaa loo abuuray ee wax iska dabiiciya ma jiraan. Wuxuu Alla u abuuray idhaaran lisuncihi wa dalaalatan calaa qudratihi, sidaasaa Ilaahay u abuuray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yufasilu alla waa kala saaraa al aayaat, aayaadka Ilahay waa kala saaraa. Imise aayadooda la soo sheegay? Waxa weeyaan aayaad waaweyn alla soo sheegay oo ay ka mid tahay qorraxdii, dayixii, manaasishii iyo qayrkoodba. Yufasilu alla waa kala saaraa al aayaati aayaadka, laakiin yaa ka faa'iidaysanoo kala saaridaas oo fahmaya? Liqowmin qoom ayaa alla u kala saaraa, liqowmin qoom ayuu Allah u kala saaraa, qoomkaasoo yaclamuuna wax kala og oo xaqa garanaya. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafka ay iskhilaafayaan, say isku khilaafayaan, midaa tagaa midaa imaana, Midaa kulul, midaa qabow, midaa cad, midna waa madow, midaa dheeraana, midaa gaabana, waa iskhilaafayaan. Inna fi ikhtilaafi alleyl waannahaar, habeenkiiyo maalinka iskhilaafka iskhilaafayaan, iyo wamaakii khalaqallaahu ilaahay uu abuuray fi samaawaati ciraryaalka wax alla ku abuuray, xidigaha, qoraxda, dayaxa, daruuraha, waxa ilaahay samaawaadka ku abuuray, waalardi dhulka waxa ilaahay aayaad ku abuuray, badda iyo biriga, buuraha, geedaha, xayawaanaadka, waxaasoo dhan la aayaatin waa calaamado ilaahay awooddiisa cilmigiisa tusaya. Laakiin yaa aayadahaas fahmayay aayad u yihiin? Liqowmin qoom, qoomkaasoo yattaquuna iska ilaalinaya ciqaab allaahi wa cadaabah, ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa, ciqaab allaahi wa sakhada, dadka iska ilaalina ciqaabka alle iyo cadaabkiisa iyo caradiisa, dadkaasa aayaadkaas fahmaya oo wax ku qaadana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqay liqaa'ana la kulankeenna oo waraduu ku raalli noqday bilxayaati nolosha adduunyaa ee lidata oo wadmaanu ku xasilay bihaa nolosha adduunyada, waaladiina dadka hum ayaguba khaafiluuna kuwii moog ah can aayaatina aayadaheenna, ulaa'ika dadka tilmaamahaas leh ma'waahum meeshay u hoyanayaan annaaru waa naarta, bimaa kaanuu yaksibuuna, bimaa kii sababtiis ayay naar ugu hoyanayaan, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa dadka shaqiyaalka ah ee ahlu naarka ah tilmaantay adduunka leeyihiin. Adigu ma kuwaasaad ka mid tahay mise kuwa kale? Bal ismiisaan intaadan cid kale miisaamin. Ilaah wuxuu idhi subxaana, dhegayso dadka ahlu naarka ah, ina aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'na la kulankeena. Yarjuuna laba macnay leedahay, rajaa oo bimacnaa damac ah iyo rajaa oo bimacnaa khawf ah. Labadii macnana aayaddan waa lagu fasiraa, labadaba waa lagu fasiraa, siduu imaamu Jariir markuu fasirayey laa yakhaafuuna liqaa'ana yowma alqiyaama, imaam albaqawina wuxuu yidhi laa yakhaafuuna ciqaabana walaa yarjuuna hawaabana. Waa isku dara labadii, marka sidaasaa la iskugu dara. Laa yarjuuna dadka aan ka baqayn liqaa'ana oo ilaahayaad hortegi doontaa, qowl kastood ku hadashay iyo ficil kastood samayday uu kugu xisaabi doonaa dadkan qaabkaas u noolayn. Waa macno. Ina aladiina dadka laa yarjuuna aan rajaynan damac kaga jirin liqaa'na la kulankeenna, dadka aan rajaynayn oon islahayn ilaahay markaad hor tagto jannaha kugu abaalmariyo, khayr ha kugu abaalmariyo, wanaag ha kugu abaalmariyo, oo aan u shaqaysayn oo aan saas rajaynayn, oo waraduu ku raalli noqday bilxayaati nolosha adduunya ee lidata, noloshaan adduunay raalli ku noqdeen, wadma'anuu bihaa ayaday ku xasileen. Xasanulbasri wuxuu yidhi wallaahi maa zayanuuha walaa rafacuuhaa xataa raduu bihaa wahum gaafiluuna can aayaati illaahi alkowniya falaa yatafakkaruuna fiiha waasharciya falaa ya'tamiruuna biha. Waxa weeyaan waxay adduunyadaasay ku qanceen. Sidaas daraaddeeda maxay mustaqbal u yaqaaniin? Waxay mustaqbal u yaqaaniin adduunyada. Qofku inuu helo waxa weeyaan nabadgelyo adduun, inuu helo waxa weeyaan dhaqaale adduun, inuu helo hooyaad uu ku hoydo, caafimaad inuu helo, waxbarashaduu rabo. Hadduu intaas helo inay tahay mustaqbal kaamil ah oo dhalaalayo iftiimayo inuu yahay. Intaasay ku qanceen. Markay ku qanceenay ka shaqeeyeen marka caqligoodii, awooddoodii, fakarkoodii waxay iskugu geeyeen adduunyada horumarinteeda bis. Adduunyada nabadgelyo ha la helo, aakhira nabadgelyo ha la helo laga fakeri ma, naar ha laga badbaado ka fakeri maayaan. Kaliya adduunyada nabadgelyo ha la helo. Waxay iskugu geeyeen awooddoodii adduunyada ha la helo wax la cuno, aakhira wax la cuno inay loo baahan yahay kama fakerin. Adduunyada ha la helo waxa weeyaan guryo la dego, aakhira meel la dega kama fakerin. Ma jaxiimaa degin mase janno, xisaabkama uguma jirtaba. Adduunyaday marka ku qanceen, hadday helaan waxay u arkaan nimco inaysan u dhimanayn. Hadduu maanta xoogaa dhaqaalihiisa helo, gurigiisa uu dego dhisto, gaarigiisana uu wato, risaaqadiisa biilkiisa helo, caafimaad marka u baahdo xoogaa dhakhtar muraajaceeya uu helo, wuxuu u arkay mustaqbalkaas inuu toosay, noloshaasuna ay u dhalashay. Hadday xoogaa maanta ka kala haadana murugo iyo walbahaara dila, hadday iskugu aadana waa farxad. Waa dadka adduunyada ku qancay kana shaqeeyey. Soo uma jeedin? Waa dadka naarta ilaahay u diyaarsaday. Waa noocaas. Qofka muuminka ah waxa weeyaan adduunyo kuma qanco. Adduunyadu waxay u tahay saad, waa saad uu cunayo oo uu dan ku gaarayo, ma ahan mustaqbalkiisa. Mustaqbalka muuminka waa aakhiro. Wuxuu ka fekeraya aakhiro amni inuu ku helo oo cadaab ka aamin noqdo.
Wuxuu ka fakerayaa aakhiro inuu ka aamin noqdo gaajo oo aan naarta uusan ku cunin zaquumka iyo carunka ahlu naar. Wuxuu ka fakerayaa waxa weeyaan aakhiradiisa, mustaqbalka dheer ee aan ahayn halka sano, ee aan ahayn kunka sano, ee aan ahayn milyan sano, ee daa'imka mustaqbalkaas inuusan ku duloobina muuminku ka fakeraya. Sidaas daraaddeeda dhaqaalo kastuu helo qalbigiisu kuma dego qofka muuminka, ma ku dego. Laakiin iimaankiisu hadduu u tooso, waxa weyn cibaadadiisu u toosto, waa uu ku farxaa, farxaduuna ku degaa. Hadduu rabo shan habeen ha qabe. Haddii waxa weeyaan cibaadadu gelabgelab ka noqotana murugu la seexa waaya qofka muuminka. Maxaa yeelay wuxuu og yahay waxa ka dambeeya, waxa ka dambeeya ogyahay. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala tilmaan cad ayuu naga siiyey qofkii uu ku waana qaadan karo wanaag Ilaahay la doono. Ilaah wuxuu uhi subxaana ina aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'ana la kulankeenna oo waradu raalliga ku noqday bilxayaati nolosha adduunyaa ee liidata, wadma'anuu bihaa kuna xasilay nolosha adduunyada. Waaladiina dadka hum ayaguna haafiluuna kuwii moog ah can aayaatin aayadaheenna. Aayaadkeenna waa moog yihiin, aayaadkan kowniga ee aan ka soo hadlayno, qorraxda, dayaxa, habeenka, maalinka, xidigaha, waxaas isdaba maraya awoodda alle tusaya waa moog yihiin, maba ku tadabburaanba. Aayaadkii sharciga ahaayee soo degay ee caqiidadooda barayey, cibaadadooda barayey, wax ka reebayey, wax amraayey, waa moog yihiin, maba milicsadaan mana fiiriyaan. Ulaa'ika dadka Ilaahay aayaadkiisa moog, ma'waahum meeshay u hoyanayaan annaaru waa naar. Ulaa'ika almawsuufuun, dadkaas la soo tilmaamay. Maxaa lagu soo tilmaamay? Inaysan aakhira la kulanka alle ka cabsayn, inay adduunyada ku qanceen oo ku raalli noqdeen, inay aayaadka Ilaahay moog yihiin, intaasaa lagu soo tilmaamay. Ulaa'ika dadkaas la soo tilmaamay ma'waahum meeshay u hoyanayaan annaaru waa naar. Maxay naarta u gelayeen? Bimaa kaanuu yaksibuuna, bimaakii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysa ee yaksibuunahu oo min alaahaami waalkhadaaya, waa dunuubtii, waa kufrigii, waa macaasidii. Ilaa waxa weeyaan adduunyadaasi iska daba joogaan, dariiqay adduunyada ku helayaan xataa fiiri mayaan, ma dariiq xalaalaha ma dariiq xaaraamaha, ayaga adduunyadaasaa muhiim u inay helaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, yahdiihim rabbuhum rabbigoodaa jannada ku hanuuninaa, biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababkiis aana jannada alla ugu hanuuninaa. Tajri xaalay qulqulaysaana loogu hanuuninaa jannada. Tajri xaalay qulqulaysuu rabbi jannada ugu hanuuninaa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciimi shay layskugu barwaaqeeyo jannooyinkiis dhexdooda xaale webiyaalkaasu ay ahaadeen. Dacwaahum ahlu jannaha dalabkooda fiihaa jannada dhexdeeda ay ku dalbadaan subxaanaka allaahuma weeye. Wa taxiyatum nabdaadintooda fiihaa jannada dhexdeeda ay isku nabdaadiyaan salaamun salaam weeye. Wa aakhiru dacwaahum dalabkooda waxa ugu dambeeyaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay dadka ahlu naarka tilmaamahooda, tilmaanta waxa u ah inaysan alla ka baqin, waxaa tilmaan u ah adduunyaday ku raalli yihiin, hadday helaanna waa ku farxayaan, hadday rabto diintoodu ha baabado, hadday waayaanna waa ka murgayaan. Waa dad adduunyo ku raalli ah. Dadka ahlunaarka tilmaamahooda waa dadka aayaadka alle moog, kuwa kowniga iyo kuwa sharciga. Hadda Allah wuxuu noo tilmaamaa dadka ahlu jannada tilmaamahooda. Ilaah wuxuu idhi subxaana ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, aayaadka allay rumeeyeen, aayaadka kowniga, aayaadka sharciga allay rumeeyeen, rusushiyay rumeeyeen, wax walboo xaqa in la rumeeyey alla waajibay rumeeyeen. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Haddana waxa weeye iimaanaa qalbiga iiga jira kaliya ma ahan, iddicaa wey taas qof walbaa sheega karaa, laakiin iimaankii qalbiga uga jiray xibnahooda daahirkaa ka run sheegay. Waxaa weeyaan daahirkii alla uga hoggaansan yihin, wixii alla amray samaynayaan, wixii alla ka reebay ka harayaan, wixii alla jecel yahay jecel yihiin, wixii alla neceb yahay neceb yihiin. Waa dad Ilaahay u hoggaansan. Dadka nuucaasa yahdiihim wuu hanuunin doonaa rabbuhum rabbigood ilaaljanna, jannaduu ku hanuunina. Berri qiyaama markay jannada tagaan, waxa weeyaan marka aakhira la tago jannada aadaa la leeyahy, sidii guriga ayagu inay dhiseen oo kale dalaq leeysa usii socdaan, ka leexleexa maayaan. Iimaankooday Ilaahay kula hanuunina, iimaankooda alla kula hanuunina, say u sii socdaanay gurigooda degayaan. Yahdiihim wuu hanuunin doonaa rabbuhum rabbigood oo wuxuu ku hanuunina ila aljanna. Waxa weeyaan hidaayadaasna waxaa keenaya oo jannada inay gurigooda ka gartaan ah biiimaanihim, bisababi iimaanihim.
Macno kalaa jira, yahdiihim wuu hanuuninaa rabbuhum rabbigood fi dunya, adduunyada dhexdeedu wuxuu ku hanuuninaa lidiinihi diintiisa. Ilaahay baa diinkiisa waafajinaa biiimaanihim, bisababi iimaanihim, maadaama ay qur-aanka iyo xaqii rumeeyeen, Allah iyo rusushiisii ay rumeeyeen, ilaahay weynaayaa duruqda hanuunka ku hanuuninaya. Tajrii istinaaf ka dhigo, ama waxaad ka xaaleedaa yahdi faacilkeeda, waxaan rabaa mafcuulkeeda, yahdiihim mafcuulka ka xaale. Tajrii xaalo ay qulqulayso soconaydo uu rabbi hanuuninaa min taxtihim hoostooda alanhaar webiyaa. Waxa weeyaan dadkii adduunyada aan israacsiin ee u shaqeeyey diinka alleh ee ilaahay weyna ka baqay, aakhira markay tagaan alla wuxuu ku abaalmarin webiyaal hoostooda socda, guryaha hoostooda socda, beeraha hoostooda socda. Tajrii xaalay qulqulaydo min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal fii jannaati naciimi, bar shay layskugu nimceeyo beerahooda dhexdooda xaalay ahaadeen webiyaalku. Webiyaalku waxay dhex marayaan beero oo nimco ah, beeraha iyo aseendooyinkaas ayay dhex qulqulayaan webiyaalku. Dacwaahum maxaa loola jeedaa? Laba macnaan ka soo qaadanayna. Macnaha koobaad, dacwaahum ay dalabuhum, waxa weeyaan markay wax u yeeranayaan dadka ahlu jannaha, markay wax u baahdaan, cuntay u baahdeen, cabitaanay u baahdeen, waxbay rabaan, markay wax dalbanayaan fiihaa jannada dhexdeedana ay ku dalbanayaan, dalabkoodu waxay subxaanaka allaahumma, intaasay leeyihin. Subxaanaka allaahumma ay leeyihin. Markay intaas yidhaahdaan waaba diyaar, waxay u khaadumiintiya la dul taagan wax alla waxay rabeen, intaasoo weel oo cunnadu kala duwan tahay ayay la dul wareegayaan. Marka qaadumiintu waaba diyaar mar hadday kelmaddaas yidhaahdaan. Waxay leeyihin subxaanaka ilaahow nastihidda kun laa'iqahan ku nastahaynaa, allaahuma ya allaahuma allo, saasay leeyihin. Intaas markay yidhahdaan wax alla waxay u baahnayn waa diyaar, wax alla waxay rabeen waa diyaar. Sidaas waa macnaha ugu caddaanta badan Ibnu Jariir iyo qayrkoodba ay mareen. Macnaha labaad, dacwaahum baryadooda. Ahlu jannaha markay jannada ku jiraan waxa weeyaan ayaga takaaliif oo dhiba ma saarna, laakiin hadda adiga neeftu markay kaa baxayda miyay culays kugu hayda? Ma dareemaydid, adoon dareemayna neeftu waxay iska soo laabay soo maaha. Saasoo kalaa tasbiixd u noqonay. Markaasay waxay iska leeyihin iyagoo jannada dhex jooga subxaanaka allaahumma wabixamdika, subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma ay iska leeyihin. Sida neeftaasoo kalena wey. Hadda subxaanaka allah dad ku celcelid oo ku dhibtoonay culaysaa dareemaya xoogaa qof shaqa haya ma ahan saas. Aakhiro xagga shaqa lagaama rabo, waa sida neefta kaa baxaydoo kale kuu noqonay, saasoo kale uu noqonay. Macnaha labaadna macnahaas. Macnaha horaan maraynaa oo daahirka iyo siyaaqa aayaddana ku cad. Dacwaahum dalabkooda ahlu jannaa fiiha jannada dhexdeeda ay ku dalbanayaan waxa weeye markay dalab u baahdaan subxaanaka ilaahow waan ku nastahaynaa, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan kaa hufaynaa, allaahumma allaheniyo. Wa taxiyatuhum nabdaadintooda, salaamta ay iyagu isu salaamayaan, malaa'igtu salaamta ay salaamaydo, rabbulcaalamiin salaamta uu salaamayo, saddexduba ayagoo salaamayaan, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum ayay isleeyihiin. Malaa'igtu waa salaama, walmalaa'ikatu yadkhuluuna min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Rabbulcaalamiina salaam u soo diraya, salaamun qowlan min rabbi raxiim, ayagii dhexdoodiiyaa isu salaamaya. Taxiyatuhum nabdaadintooda fiiha jannada dhexdeeda ay isku nabdaadinayaan, salaamun waa salaam. Wa aakhiru dacwaahum dalabkooda kan ugu dambeeyaana alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah ayay u sugnaatay weye. Xamdi idaylkiis allah iskale, allahaasoo rabbilcaalamiin caalamyaalkao dhan barbaariyey, allaha caalamkao dhan barbaariyey, allahaasa mahad iyo idaylkeedoo dhan iskale. Marka waxa waye dalabka ay loo keeno oo ay afka ka qaadaan ay leeyihin alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Taasna waxay ku tusaydaa rabbulcaalamiin adduunka asagaa mahadleh, aakhira asagaa mahadleh, mahadinta la mahadiya meelay ku dhammaato maleh, meel ay ku dhammaato ma jirto. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow yucajilu llah, allah hadduu dedeji lahaa linnaasi dadka ashara dhibaatada isticjaalahum loo dedejintooda bilkhayri khayrka loo dedejiyo oo kale, laqudiya ilayhim waa la faaruqi lahaa ajaluhum muddadooda. Fanadaru waa ka tegaynaa aladiina dadka laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulankeenna, fii duqyaanihim yacmahuuna xaalo ay yihiin kuwii wareersan, fii duqyaanihim xadgudubkooda ku dhex wareersan. Walow yucajilullaah ilaahay hadduu u dedeji lahaa linnaasi dadka ashara dhibaatada isticjaalahum ka isticjaalihim sida loogu dedejiyo bilkhayri khayrka, Haddii alla ugu dedeji lahaa laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkoodaba waa la faaruqi lahaa. Aayaddan waxay ka warramaydaa Ilaahay xilmigiisa, dulqaadkiisa, Ilaahay ludfigiisa iyo raxmaddiisa. Waxayna tahay aayadda macnaheedu waxa weeye dadka markay habaaraan naftooda, maruu ishabaara qofka ta xanaaqo uu leeyahay beled ha igu dhacdo day rabto, uu iska xanaaqa daciifnimadiisa, jaahilnimadiisa, isaga ishabaara. Carruurtiisuu habaar uu leeyahay beled ku dafta uu leeyahay, carruurkii uu dhalay isagu balaahi hadday dafto isagoo ag imaana. Wuxuu habaaraa waxa weeye maalkiisii, xoolihiisii habaaraa. Markaas uu markaas sidaasoo kale u habaaro naftiisa iyo maalkiisa iyo duriyadiisa, haddii sida marka uu Ilaahay baryo oo uu naftiisa yidha Allah icaaf, oo carruurta u duceeyo oo maalka uu ugu duceeyo, sida alla ugu aqbalo haddii habaarka loogu aqbali lahaa qof adduunka kuma noolaado. Ee rabbulcaalamiin markay dadku naftooda u duceeyaan oo maalkooda u duceeyaan, carruurtooda u duceeyaan, alla waa u aqbala marar badan. Markay ishabaaraanna marar badan kama aqbalo. Fiir bal Ilaahay raxmadiisa. Qofkii waxa weeyaan markuu Ilaahay tuugo oo uu naftiisa Ilaahay u tuugo, carruurtiisa Ilaahay u tuugo, maalkiisa Ilaahay u tuugo, in badan Ilaahay waa ka aqbala, waa ka aqbala. Marka uu habaaro naftiisii, maalkiisii uu habaaro, carruurtiisa uu habaarana, Ilaahay kama aqbalayo, waa ka joojina. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu og yahay wax iska daciifa bani aadamka inuu yahay, inuusan ku farxayn haddii habaarku ku dhaco waa og yahay Ilaahay. Raxmadda Ilaahay iyo ludfigiisa iyo dulqaadkiisa ay kutusayda. Yaa walow yucajilu Allah, alle hadduu u dedeji lahaa linnaasi dadka ashara dhibka, isticjaalahum waxa weye nasculkhaafida lagu nasbiyey, isticjaalahum kasticjaalihim sida loogu dedejiyo waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, oo waxay noqonaya kasticjaalihi lahum, sida alla uu ugu dedejiyo dadka bilkhayri khayr, khayrka markay baryaan siduu ugu dedejiyo, hadduu sharta markay ka baryaan ugu dedeji lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkooda waa la faaruqi laha, waaba la dhammay laha muddadooda, khalaas saasay ku dhammaan lahay. So uma jeedin. Fanadaru waa ka tegaynaahu Ilaahay yidhi aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'na la kulankeena, waa gaalada, dadka bari qiyaama ina Ilaahay la kulmayo aan ka baqayn oo aan rajaynayn oo aan u diyaargaroobayn waa ka tegaynaa. Yacmahuuna xaale ay yihiin kuwii wareersan fii duqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda ayagoo iskaga dhex wareersan. Waa ka tegaynaa macnaheedu waa iska cafinay, waxba loo qaba ma aha. Waxa weeyaan dunuubta ha badsade waa loo seeta dheerayna, ha jamlaysto, markaasaa maalin la qabana. In allaaha la yumlii lildaalim, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina allaaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka ilahay waa u kaadiyaa, ha jamlaysto xumaanta, markuu qabtana siima daayo. Sidaas weeyaan. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi waidaa masal insaana, insaanka marka uu taabto aduru dhib, dacaanaa waana tuugaa, lijanbihi dhinaciisa xaala uu ku sugan yuhuna tuugaa, ow qaacidan xaalu yahay kii fadhiyuuna tuugaa, ow qaa'iman xaalu yahay kii taaganuuna tuugaa. Falamaa kashafnaa markaan ka faydno canhu insaanka xaggiisa durahu dhibkiisa, mara wa iska daa'ima xumaantiisa, kaan lam yadcunaa xaala uu la mid yahay midaan noogu yeedhin ilaa durin dhib, dhibkaasoo masahu taabtay. Kadaalika qurxintaas gaalada xumaantooda loo qurxiyey aazuyina loo qurxiyey lilmusrifiina dadka xuduudda Ilaahay ka gudbay, maa shay ayaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Tanna Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala insaanka xun ee gaalkaa ayaa Ilaahay nooga warrama. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi wa idaa masal insaana, insaanka hadduu taabto aduru dhib, insaanka gaalkaa dhibaato hadday taabato, mushrikiinta kafaradii, abaar, colaad, cabsi, cudur, dhibaato adag markay taabato, dacaana annaguna tuuga Ilaahay. Ilaahayo uu leeyahy waa og yahay inaan cid kale wax qaban karin, dhammaan waa uu ka tegaa wax alla wuxuu caabudi jiro tuugi jiray marka barwaaqada, dhammaan wixii uu Ilaahay garab wadi jiray xaquu dhigaa alle keligiis. Ibnu Jariir Dabari wuxuu weeyuu yidhi istaqaafa binaa fii kashfi daalika canhu, annagu naga gargaar dalbaa insaanku xaaladda adag markay taabato. Istaqaafa biha, istiqaafa binaa fii kashfi daalik, annagu gargaar nooga dalbaa dhibaatadaas taabata inaan ka faydno. Taasu maxay ku tusaydaa? Kafarada gaalada mushrikiinta ahaa ee nabiga loo diray ee gaalada ahaa waxa weeyaan way ogaayeen dhibaatada cid faydi karta inaysan jirin Allah maahan. Welidaa saas daraaddeed xaaladdu markay ku adkaato dhammaan waa tuuri jireen wixii alla ka soo haray, alla kaliya ayna u calacali jireen, alla kaliya ay u calacali jireen.
Waidaa masal insaana, insaanka marka uu taabto aduru dhib, dacaanaa waana tuugaa, lijanbihi dhinaciisa xaalu ku sugan yahay, aw qaacidan xaalu yahay midkii taagan uuna tuugaa, aw qaa'iman xaalu yahay, aw qaacidan xaalu yahay midkii fadhiya uuna tuugaa, aw qaa'iman xaalu yahay midkii taagan uuna tuugaa. Macnaha fii jamiici xaalaati uuna tuugaa wey. Xaalad kasta dhinaca hadduu yaro waa calacala, hadduu fadhiyo waa calacala, hadduu taagan yahay waa calacala. Macnaha xaaladihiisoo dhan alla kaliyuu barya. Dhammaan wuxuu Ilaahay garab wadi jiray waa iska tega, waa ka tega. Ilaa wuxuu uhi subxaana falamaa kashafnaa markaan faydno canhu insaanka xaggiisa durahu dhibkiisa markaan ka faydno, gaajada ka fujinno, cabsida ka fujinno, cudurka ka fujinno, mara istamara waa daa'ima calaa dariiqatihi allatii qablu horay ugu sugnaa, calaa dariiqatihi allatii qabla an yusiibahu dur, dariiqadu ku sugnaa intaan dhibaatadaanu taaban dariiqadiiu iska daa'ima oo shirkigii ahayd. Saacadda alla ka fujiyaba khalaas shirkigiisii ku laabana dariiqadiisii hore. Mara ay istamara calaa dariiqatihi, dariiqadiisii hore allatii kaanat qabla an yusiibahu dur, dariiqadii oo intaan dhibaatadu taaban uu ku sugnaa ee shirkiga ahayd ee alle qayrkiis uu tuugayo gargaarka weydiisanayay, gaalnimadii ku laabana. Ilaa wuxuu uhi subxaana kaan lam yadcunaa xaaluu la mid yahay midaan noogu yeedhin ayuu daa'ima dariiqadiisi hore mara faacilkeeda ka xaalee. Kaan lam yadcunaa xaaluu la mid yahay midaan noogu yeedhin ilaa durin dhib masaw taabto. Waxaad ma moodaa weligiis dhibaato ku dhacday inuusan alla ugu yeeran, sababtoo ah hadduu xasuusan yahay dhibaato ku dhacday inuu alla ugu yeerto ugu calaacalay, Ilaahay weynaa xuduuddiisu ilaali lahaa asagoo isleh war allihii kuu gargaaray ku shukr. Hadduu Ilaahay wax u reebay marka xumaanta ay joogtana wuxuu dhihi lahaa war Ilaahay dhibaatada kaa qaaday isaga keligiis dhibna qaadi kara dheefna keeni karee, war allahaas wuu ku ciqaabin iska ilaali. Marka hadduu Ilaahay wax u reebayo wuu u ka cabsa lahaa markuu xumaan samay tago, wanaagga markuu ka tegi tagana waa ku soo dhici lahaa oo shukran lilaah ayuu Ilaahay weynaa u caabudi lahaa, wuxuuna uga tegi lahaa macsida khawfan minhu. Laakiin waxaadma moodaa weligiis dhibaata inta ku dhacda inuusan alla u dhihin. Mar alla marka dhibka laga fujiyo dariiqadiisa horu ku socona, mabad ahanba kii shalay balaayada laga fujiyo calacalaay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika sidaas aan gaalkaas ku soo tilmaamay aazuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina dadka xadgudbay maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Saasaa dadka musrifiintaa camalkooda ula qurxoonya markay xaaladdu ku xumaatana inuu Allah yidhaahdo, markuu laban yahay inuu iska doobiyo, iska kibro. Saas weeyaan dadka musrifiinta. Ee adiga ma musrifiin.